Maxkamad ku taalla wadankaasi Russia waxaa mar kale lasoo taagay Evan Gershkovich oo ku eedeysan inuu ahaa wariye basaasaya dalkaasi oo ka tirsan wargeyska caanka The Wall Street Journal ama WSJ, kaasoo haatan maxkamadii markii uu kasoo muuqday magaalada Yekaterinburg wariyaasha loo sheegay inay in yaro muuqaal intay duubtaan banaanka u baxaan. Sida ay wararku ay sheegayaan, dowladda dalkaasi Russia ayaa ku cadaadinaysa ninkan inuu yahay nin u shaqeynayay warbaahinta reer galbeedka, laakiinse ku gambanayay, ayay yidhahdeen, markaasi inuu wariye yahay bedelka, laakiin ururinayay macluumaad dhinaca militariga iyo kuwa warwareyna. Dowladda Ruushka wax cadayna uma keenin arrintaasi, laakiinse tan waxay ka dhigan tahay qaniyaha aadka u waaweyn ee dhinacyo isku qaninaya, iyadoo isdhalanroga dhinaca siyaasadda ee dunida ee reer galbeedku ay ciyaarayeen ay kamid tahay go'doominta, inay isku dayaan wadan kasta in la go'doomiyo oo ay qiriyo qiri isku noqdaan. Haddana ra-iisul wasaaraha wadankaasi Hindiya Narendra Modi ayaa la sheegay in uu u ambabixi doono, isla markaana uu tegi doono booqasho rasmiya magaalada Moscow ee xarunta dalkaasi Russia. Modi oo dhowaan uu kasoo baxay doorashadiisii saddexaad ee dalka, inkasta oo uu hoos u dhacay ilaa xad, ayaa waxaa la sheegay inuu tegi doono magaalada Moscow horaanta bisha July ama toddobaadka u horeeya bisha dambe, sida ay tabinaysa wakaalada wararka ee dalka Russia TASS. Sida ay sheegayso TASS, waxay ku tilmaantay in booqashadan ay noqon doonto tii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2019-kii. Wargeyska Tribune ayaa goorsii horeysay wuxuu ku tilmaamay inay tani tahay tallaabo aada u weyn, significant ayuu yidhi weeyaan, oo uu ku sheegay in Ruushka ay u tahay muhiimad khaasa ama tallaabo horumar leh, iyadoo dhinaca kalena la sheegayo in shirka BRICS-ka uu noqon doono mid lasii ballaariyo. Wadamada BRICS ayaa waxay kula jiraan hardan aada u weyn dalalka reer galbeedka. BRICS waa wadamo doonaya inay iskaashadaan oo raba inay samaystaan markaasi dhaqaale aada u xoogan, mid markaasi lacageed iyo sidoo kale bangi aada u weyn oo wadamada reer galbeedka lagu curuqeeyo. Maraykanka ayaa u arka inay tani tahay dhoolatus kale oo dowladda dalkaasi Hindiya ay ku muujinayso. Waa run, Hindiya iyo dalka Russia waxay leeyihiin cilaaqaad soo jireen. Hindiya weli hubka ugu badan iyo saanada waxay ka heshaa dalkaasi Russia. Ilaa iyo Midowga Sofiyeed ayayna cilaaqaad aada u wanaagsan lahaayeen, iyadoo oo dhanka kale ay u aragto Hindiya inay tahay wadanka keliya ee la siiyo lacagta jeer dhaafka ah shidaalka raqiiska ah. Hindida oo dadkooda aada u badan yihiin, in badan oo kamid ay cayr yihiin, waxay ku heshaa lacag aada raqiis u ah shidaalka gaaska dabiiciga ee wadankaasi ee cuntada lagu karsado, oo gaar ahaan Ruushka ay kasoo qulqulayaan. Tarbeeg wararka wacaalaa dhinaca dunaasiyada mashan qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, haatan aan fiiriyo wararka wacaalaa dhinaca dunaasiyada Erdogan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadalkii ugu adkaa abid dhinaca u diyaargarow inuu dagaal ka qayb qaadan karo suurtagalnimadiisa ah sheegay. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, ayaa khudbad uu sii daayay waxay noqotay tii ugu adkeyd ee muujinaysa suurtagalnimada Turkigu inuu ka qayb qaato dagaalka weyn ee soo socda. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku tilmaamay waxaan la eega karin islamarkaan la sugi karin in burburba burbur lagu sugo, oo inta ay Israa'iil ay soo burburisay Qasa kana soo falxalato oo ay tiraahdo waxaanu laynay caruurtiinnii, dumarkiinnii, guryihiinnii, xisbitaaladiinnii, masaajidadiinnii, madarasooyinkiinnii, marakanna waxaan usoo jeesanaynaa Lubnaan, in aysan ahayn waaqic dhab ah oo uu qaadan karo dalka Turkigu, isagoo ka digay in dagaalkan uu noqon doono dagaal goboleed marka dambena isku bedela dhiig maydh iyo in sida toga uu rogmado, ayuu yidhi, dhiigga kasoo burqanaya haddii aan gacmaha la qaban ninka waalan, ayuu yidhi, ee qoriga dab kale la ordaya ee gobolka raba inuu ku dhajiyo. Khudbadan wuxuu u jeedinayay xisbigiisa Justice and Development Party, AK Party loo yaqaano, magaalada Ankara ayuu ka hadlayay. Israa'iil taasoo burburisay Qasa hadda waxay rabtaa in ay indhaha oo dhan soo saarto Lubnaan. Waxaanu aragnaa dalalka reer galbeedku inay daha gadaashiisa ka taageerayaan qadiyaddan ama ay ka dameeyaan. Turkigu wuxuu garab taagan yahay walaalaha Lubnaan, shacabka iyo qaranka. Waxaana rabaa in aan gebi ahaanba ku casuumo wadamada caalamka oo dhan ee gobolka ku yaala, gaar ahaan muslimiinta, inay isgarab taagaan walaalaha sidoo kale, ayuu yidhi. Netanyahu wuxuu qorsheynayaa inuu dagaalka gobolka oo dhan ku fidiyo, kaasoo noqda dagaal burbur aada u weyn iyo khasaare xoogan keena. Dunida Islaamku, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe ku noqonin, waa in ay noqdaan kuwa ugu horeeya ee qorshahan dhiig butaacinta ah iyo sida toga in dhiigga uu u rogmado ka dhiidhiya islamarkaana ka ficil celiya. Si kale wuxuu yidhi, gebi ahaanba waa wax aad iyo aad iyo aad u foolxun, u qaraadh oo u qarmuun, ayuu yidhi. Waxaan dalkan sheeganaya ama dhaha ama inuu ka hadlo xorriyad, xuquuq insaan, cadaalad iyo weliba waxyaala noocaas oo kale, laakiinse meeshiiba wuxuu yidhi waxaa haysta waddan uu haysta, buu yidhi, nin waalan sida Netanyahu oo kale. Wuxuu ku tilmaamay Netanyahu inaysan marnaba ka yeelin arrintaas. Erdogan waxa uu sidoo kale yidhi, marka aan arko, ayuu footooyinka sawirada ka imaanaya, yidhi, carruurta yaryar ee la gubay iyo kuwa dabka la qabadsiiyey ee lafahoodu burbureen, gebigayguba, wuxuu yidhi, jidhkayga oo dhan ayaa iscuncuna. Isla markaana waxaan odhan karaa ceebtan waxay dul saaran tahay innaga, gaar ahaan islaamkan maanta leh waxaanu nahay islaam casri ah ama duni casri aynu ku naalla. Sawirada noocan oo kale ah waxayna xasuusinayaan keliya inama danqayaan oo xumaan inama tusayaan, laakiin sidoo kale wuxuu yidhi waa musalaf ku dhacay, bankruptcy.
Macnaha marka shirkadu kacdo oo kale ereygaas u isticmaalay, waa musallaf dhan oo ku dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi markaasi kala damaynta adduunka, the global systemkii oo dhan baa musallafay ayuu yidhi, oo gebi ahaanba baaba'ay oo dhulka galay. Si kale markaan kugu dhigona, waxay tan si khaasa ugu tahay, ayuu yidhi, karti taro ama ugu tahay, buu yidhi, jileec iyo liidnimo, buu yidhi, wadamada caalam islaamida, Islamic world ayuu ku tilmaamay. Isagoo sii hadlayay ayuu dhan kale wuxuu sheegay in wadankiisa uu si dhow uga sii shaqeyn doono in Falastiin ay dowlad noqoto si ay hay'adu hodhowta wax sooga celiso. Sida ugu badan ee aan rabo inaan usii wado waxaa weeye in laga hortago oo la baabiyo, meeshana laga saaro nidaamka saanooniyadda, ayuu yidhi, ee xasuuqaha. Erdogan hadalkan wuxuu noqon doonaa kii ugu weyna. Wuxuu ku tilmaamay Israa'iil inay tahay nidaam markaasi jaahil ah, kuwaasoo gebi ahaanba doonaya inay iska sii haystaan awood aysan heli karaynin. Wuxuu kaloo ka hadlay dhowr arrimood ay ka mid tahay in dowladaha sida weyn u aqoonsaday Falastiin uu mahadcelinayo ay ka mid yihiin wadamada Isbaaniya, wadanka Itaaliya uu sheegay isaguna inuu dhowaan uu arrimahaasi soo wado, halka sidoo kalena uu ammaanay wadanka Armenia oo dhowaan isaguna ahaa wadankii ugu dambeeyey ku dhawaaqa inay Falastiin aqoonsan yihiin. Norway, Ireland iyo Slovenia ayuu sheegay in ay noqon karaan bili aadan tusaale loo soo qaato. Haddii reer galbeedku ay bili-aadanimo ka hadlayaan, kuwaa ku dayda, ayuu yidhi. Dhinaca marka la fiiriyo burburka aadka u xoogan ee gaadhay dhulka Falastiin, magaalada Qasa, waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid aan si weyn ciduba aysan u qiyaasi karayn. Arwen Damon waa ninka agaasimaha sidoo kalena aasaasaha hay'adda International Network for Aid, Relief and Assistance ee loo soo gaabiyay NARA. Waxa uu yidhi: "Waxaan tegay magaalada Qasa oo aan hadda ka hortegi jiray," ayay tidhi dheh. Arwen Damon markay tagtay waxay ku tilmaantay burburka halkaasi ka dhacay inaysan weligeedii alaheed filaynin inay nolosheeda arki doonto, iyadoo ku tilmaantay in dhulkaasi laga dhigay lamadegaan. Waxay tiri: "Meesha aan hadeerta taaganahay oo ah Deer Albalax waxay ahayd," ayay tiri, "meel aad iyo aad u qurux badneed, agag ay dadku ku noolaayeen, islamarkaana hadda ka hor waan imaan jiray," ayay tiri, "anoo hay-adeeda ka wakiila." Waxay ku tilmaantay in burburka noocan oo kale ah ay ka dhigtay aaggan gebi ahaanba mid aan lagu noolaa karin oo lamadegaan iyo saxaro noqday. Waxay sheegtay haweenadani, ayadoo ka socota hay-adeeda caalamiga ah, in cuntooyin diiran dadkan goor ugu dambeysay iyo nafaqo aysan jirin, xanuunada calool xanuunka iyo sidoo kale dhibaatooyinkan ay noqdeen mid sii darsanaysa. Waxay sheegtay in gebi ahaanba arrimaha noocan oo kale ah ay muujinayaan sida rasmiga ah ee dadka qaarkood ay u muuqdaan, ayay tiri, ama ay ugu muuqdaan inay iska indhatirayaan dhibaatooyinka masiiriga ah ee halkan ka jira oo ugu dambeynta ayaga soo keenkeeni kara. Haddaba iyadoo taasi ay jirto, eesh qiyaasag maalintii Ilaahay soo godo, maalintii Ilaahay soo godo, Ilaahay soo bixiyaba, 10 caruurta reer Falastiin ka mid a ayaa lug la gooyaa ama mid gacan la gooyaa. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay madaxa guud ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga Falastiin ee UN Relief and Works Agency for a Palestinian, UNRW ee loo yaqaano kaasoo sheegay in ay gebi ahaanba ciduna aysan qiyaasi karin khasaare halkan ka jira. Isagoo hadlayay ayuu sheegay in caruur gaadhaysa 10 maalintiiba Israa'iil ay duqayso, kuwaasoo duqeynta ay kasoo gaadhaan naafayn iyo dhibaateyn aada u xoogan oo ama lug la jaro ama gacan la jaro. Wuxuuna ku tilmaamay caruurta naafada ah ee maanta ee dhitinaya in ay gaadhayaan ilaa iyo 50,000 oo caruura. Wuxuu sheegay Lazzarini inay tani tahay masiibo aada iyo aada u weyn oo barbilowgeedii ahayd inay adduunka iska qabtaan. Ninkani wuxuu ku tilmaamay Israa'iil inay lumisay wuxuu ugu yeedhay sharafta bili-aadanimada iyo sidoo kale qiyamka ay ahayd in la dhowro. Ilaa iyo hadeerto waxaan keliya oo aan kuu sheegi karaa carruurta tartarb ayaa loo laynaya. Haddii carruurtii aysan dhiman, lug ayaa la goonaya. Maalintiiba 10 carruura ayaa lug weyda ama mid baa lug waaya, 10 ka mid a ayaa lug waaya ama gacan waaya, 10 marka la isku daro si joogta ah. Si kale haddii loo dhigo, ayuu yidhi, waxaan odhan karnaa 2000 oo caruur ah ayaa sidaasi ku dhacda, ayuu yidhi, bil walba. Wuxuu ku tilmaamay in Israa'iil nidaamkeeda uu yahay mid loo baahan yahay in lala xisaabtamo. Isagoo oo hay-adda Qaramada Midoobay ka wakiila ayuu sheegay in ay haatan adduunku khaati ka taagan yahay maalin walba inay xogta dhabta ay keenaan, laakiinse cid aan ka hoos qaadin. Laakiinse waxa uu sheegay in loo aamuso oo dembiyadan la qariyo, iyadoona ay dembi kala tahay, ugu yaraan war la heliyaaba tale la heli, maalin uun ayaa laga dhiidhiyi doonaa ama xisaabtu si uun ayay isku sixi doontaa. Dabcan hadal u dhigmo tarbeelka wararka wacalaha dhinaca dulanseeda dabashana qiimaha badan. Haddaba iyadoo ay wararka wacalaha dhinaca dulanseeda halkaas ay taagan yihiin, bal xiisada weyn mid iyo laba mar walba wararka ugu waaweyn waa xiisada hadeerto iyo dagaalka loo birtumanayo ee qirya qirta ah iyo sidoo kale midyaha laysku soo faysanayo ee dhinaca wadanka Lubnaan iyo xuduudda beenaadka dhinaca waqooyi ee Israa'iil ay tiraahdo hadeertan ay ugu yeedhay jiidda waqooyi, laakiinse inagu waxay dhahaynaa waa koonfurta wadanka Lubnaan dhibaatooyinka ka taagan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Jarmalka Annalena Baerbock ayaa ku tilmaantay in ay gebi ahaanba xisaab la khalday, Cabdu khalad xisaab inaysan ku dhicin gobolka iyo caalamka oo dagaalkan aan la yaraysan, iyadoo ka digtay in dagaalka Xisbullahi iyo Israel Uu bik dhihi karo kii hore. Iyadoo joogtay magaalada caasimada ah ee wadankaasi Lubnaan ee Beirut, oo ay timid kadib markay kasoo noqotay dhulka la haysta ee Falastiin ee Israa'iil ay ku habsatay, iyo sidoo kale maamulkaasi sahyuuniyadda magaaladooda caasimada ee muslimiintooda kula soo kulantay, ayay la taagneed wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Lubnaan, Cabdallah Buu Xabiib, waxayna sheegtay in dagaalku uu noqon doono mid aad iyo aad u xun. Iyadu waxay tiri dalkeenadu uu kasoo horjeedaa dagaalka, laakiin Erdogan wuxuu ku eedeynaya wadamada reer galbeedku inay iyagu yihiin cidda u sacabtumasa, islamarkaana horboodaysa, hor ciyaarasa Israa'iil ee markaasi ku ducduucaysa. Jarmalku mar kale waxa uu ka shakisan yahay, ka walaacsan yahay, kana xun yahay, kana baqayaa oo ka argagaxsan yahay in weerar uu dhaco, sidoo kale dagaalkan uu noqdo mid dhigmayra oo isku bedela dhinacyada oo dhan. Waxa uu sheegay in ay labaduba ilaa hadeerto ay u muuqdaan inay xabad joojinta ay diidayaan. Haddii Xisbullah iyo Israa'iil labaduba ay diidaan xabad joojin oo rasmi ay kala saxeexdaan, tani gebi ahaanba waxay noqon kartaa adduunka oo dhan mid ku noqota loolan. Gobolkana wuxuu wajihi doonaa colaad baahda, ayadoo laga digayo inay tani tahay faashil ku dhaca ayay tahay nidaamka dawliga. Laakiinse waxaysan ogeyn faashilka nidaamka dawliga mar hore ku dhacay, iyaduna ay ka mas-uul tahay dalkeedu kuwa fashiliyey adduunka, kadib markii qaraaradii kala dadameeyey Israa'iil inay fuliso ay diideen, iyo in ay sidoo kale ay dalkeedu ay joojin diiday ilaa hadeerto inay hubka iyo saanada ay ku daldalayaan Israa'iil inta laga weecdo, bedelka Israa'iil lagu tirtirsiiyo laguna dhiirigeliyo joojinta colaadan foosha xun ee markaasi dadka reer Falastiin lagu gaaguun tiray. Xisbullah ayaa dhankeeda waxay sheegaysaa inay goorsii horeysay diyaarsatay ciidamadeeda raabaraaba ah, islamarkaana dhowr jiho ay ka qoteen markaasi goobo istaraatiiji ah. Xisbullah hogaamiyaheeda Xasan Nasrallah ayaa goorsii horeysay waxaa la sheegay inuu u dhammaystiray ciidamadiisa wax kastoo saanada ay u baahan yihiin, awaamiir buuxana ay u qabaan inay isdifaacaan, rasaas goosgoosa, duqeymo joogto ah, weer iyo weerar celis, sidoo kale qanjiirooyin waaweyn oo dhinaca goobayaal markaasi si dadban loo duqeynayo ayaa intuba kasii soconaya Israa'iil gudaheeda iyo xataa Lubnaan dhinaceeda koonfureed. Waxayna dhinacyadooda sheegayiin halkaasi qax aada u xoogan inuu ka bilowday. Dadka ayaa goorsii horeysay laga colaad gureeyey, iyadoo dad aada u badan laga saaray goobahaasi. Israa'iil ayaa sheegtay in sanad dugsiyeedkan xataa aysan dadkeeda kusoo noqon karin kadib markii Xisbullah ay mamnuucday aagaasi. Wararka ugu dambeeya dhinaca kale waxay sheegayaan in goor kastaba ay xabaddu si rasmiya u bilaaban karto, islamarkaana ay dhinacyadu isku dili karaan, uuna u noqon karo dagaalka halkaasi ka dhacaa mid ay dhegay faray ay dhinacyadu ama Israa'iil kaga dhaco. Waayo marka la leeyahay Israa'iil ayaa khasaaraha u badnaanaya arrintaasi, wararka dambana kolley way kusoo bixi doontaa. Waxaa laga wadaa Israa'iil waa loogu talagalay qorshahan sida muuqata, oo kooxaha loo yaqaano garaanta gobolku waxay goortii horeysay ku heshiiyeen dagaalku in uu noqdo mid mid macnaha oo laysku nasiyo. Waayo waxaa laga baqay ama la ciyaaray istaraatiijiyad aad u weyn oo ku saabsan ayaa la yidhi in haddii dagaalka hal mar Israa'iil lagu wada kiciyo inay keeni karayso dabcan in ay Maraykanka iyo kooxo kale iyo awoodo kale kusoo biiraan oo loo arko Israa'iil in isku qabtay. Laakiin waxaa la rabaa dagaalkan Xamaas markuu dhamaado in haddana ay Xisbullah u dhacdo Israa'iil. Ugu yaraana Israa'iil taasi waxay ku keenaysaa burbur aada u xoogan, dhaqaale, samcadeed iyo sidoo kale mid military. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan in markii u horeysay dagaalkan uu noqon karo kii ugu weynaa ee Israa'iil ay dhul ku lumiso tan iyo 1967-dii. Waynu ogaa doonaa haddii Ilahay nafta inoo daayo. Maamulka Somaliland, madaxweynahooda Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Somaliland iyo Etoobiya ay ka go-an tahay isfahankoodii badda in loo bedelo heshiis rasmi ah, isagoo ku tilmaamay Etoobiya inay tahay dal aada u weyn. Xalay ayaa waxaa halkaasi ka dhacay markaasi baa layidhi, marka aan dhaho habeen hore ayaa halkaasi waxaa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay heeso afka Oromada iyo heeso kale oo afka Soomaaliga, kuwaasoo lagu ammaanayo Amxaarada iyo Etoobiya, isagoo khudbad halkaasi Muuse Biixi ka jeediyey dadkii munaasabadda joogan oo ka midka ahaa. Wuxuuna sheegay isagoo xusaya 26-ka Juun oo ah markii qaybo kamid ah gobolada dalka Soomaaliya ay qaateen xornimada ama Ingiriiska uu ka baxay. Wuxuu Soomaaliya madaxweynaheeda ku eedeeyey Xasan Sheikh daacadnimo darro, isagoo sheegay in aanu diidanayn heshiis badeed la galo, laakiin uu diidan yahay inay Somaliland gasho heshiiskaasi. Tan ayaa timid kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 maalmood ka hor uu ku dhawaaqay arrintan lafteeda dhowr jeer oo hore. 3-dii bishii Janaayana barnaamijkeena Maxaa Xiisale iyo barnaamijkeena Waranwareyn aynu ku diyaarinay in ay dhinacyadu isku khilaafeen keliya cidda heshiiska saxeexaysa, laakiin aan la isku diidanayn Etoobiya in bad laga gado. Xasan Sheekh Maxamuud oo isna dhankiisa ka hadlay munaasabada 60-ka Juun ee Muqdisho ayaa sheegay in aanu kasoo horjeedin in reer Somaliland ay heshiis galaan, laakiin uu kasoo horjeedo in dhul la bixiyo, isagoo mar kalena haddana hadal cusub soo saaray. Wuxuuna markan u eegyahay in uu leeyahay haddana heshiiskii kadib markii daadad ay ku kaceen hadalkiisii ugu dambeeyey dhowaan, uu haddana doonayay inuu carabkiisa mar kale uu bedelo. Dhinaca kalena Muuse Biixi ayaa ka hadlay doorashada mudadhaafka ah ee maamulkiisa, wuxuuna sheegay in nidaam casri ah lagu geli doono, taasoo uu sheegay in doorashada lagu geli doono gaar ahaan sawirista, wuxuu yidhi, bu'ada isha oo ay mucaaridku diidan yihiin.
Mucaaradka ayuu sheegay inuu aysan gebi ahaanba doorasho nadiifa aysan doonaynin haddii aysan aqbalin qaabka doorashadu ay u qabsoomayso. Isagoo hadalka jeedinaya ayuu yidhi: "Doorashada in lagu galo sawirka isha bu'deeda waa ta keli ah ee aynu ku kala badbaadayno, ciddii diidanna iyada cirka roobkoog," ayuu yidhi. "Hawshaasi annagaa fulinayna, lacagtana waanu haynaa, innagaana bixinana," ayuu yidhi, qarashka. Wuxuu sheegay in qalabkan ay guddiga doorashooyinka ka caawinayaan in dadweynuhu aanay codayn hal mar wax ka badan. Codeyaasha ayaa mara sawirka indhaha xilliga diiwaangelinta, waxayna doorashada mar kale ku geli doonaan sawirka, ayuu yidhi, isha ee bu'da. Si kastaba ha noqotee, tan ayaa u dhigan, ayaa layidhi, qaab kale oo doorashada loo sii casriyeeyey, halka xubnaha mucaaradkuna ay sheegayaan inay tani tahay tu kale oo shaki muujinaysa. Ilaa iyo haddeerto mucaaradku tafaasiil dheeraada kamaysa bixin arrintan. Sidoo kalena lama garanayo sababta isha iyo lasugu xidhay doorashada. Inta badanna doorashooyinka waxay ahayd arrin faraha ku sugan, laakiinse doorashooyinka muddo dhaafka ayaa laga baqayaa inay keenaan ujeedooyin hor leh. Ethiopia ayaa la sheegay in qorshayaal gaar ah ay ka leedahay marka ay noqoto qaabka doorashooyinka ee Somaliland, iyadoo goorsii horeysay la sheegay in ra'iisul wasaaraha dalkaas Ethiopia Abiy Ahmed iyo Muuse Biixi ay isla fahmeen dhowr qodob oo ay tahay in la qaado kolka ay noqoto qorshayaasha qaarkood. Tarbeelka wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda haatana Ruushka iyo Iran. Iran waxa ay gebi ahaanba ay ka faa'iidaysanaysaa qorshaha cusub ee dalka Russia uu ku furfuray cilaaqaadka uu wadamada la lahaa, isagoo Ruushka u muuqdo 20 sannadood kadib inuu Maraykanka ku adkeenayo. Maraykanka markii uu soo xaydxaytay, islamarkaana reer galbeedku ay sii wadeen qorshahooda foosha xun uu ku tilmaamay ee ah taageerada indhabeelka ah ee siinaya Ukraine ay ku jirto hubka noocyadiisa kala duwan ay ku jiraan gantaalaha ridada dheer, ayaa Moscow haatan waxay ku dhawaaqday in heshiisku qarka uu saaran yahay marka madaxweynaha saal loo doorto dalka Iran la dhaariyo, la saxiixi doono heshiis kale oo istiraatiiji ah, kaasoo laga baqayo inuu bikh yiraahdo kii ay la soo galeen Pyongyang. Andrei Rudenko oo la hadlayay wakaaladda wararka ee dalka Russia afkiisa ku hadashay RIA Novosti ayaa waxa uu waraysigan uu ku sheegay: "Heshiiskani wuxuu noqon doonaa mid aanu ku filayno inaanu ku saxeexano," ayuu yidhi, lana saxdo horta wuxuu yidhi mustaqbalka dhow, taasoo inaga xigto, ayuu yidhi, maybe toddobaado ama bilo, ayuu yidhi. Wuxuu ku tilmaamay in waxa la sugayay tahay madaxweynaha cusub. Wuxuu yidhi: "Madaxweynihii la qamaday ee dalkaasi Iiraan Ibrahim Raisi ayaynu ka dhur suganay kolkii hore inaynu heshiiska la saxano, laakiin waa tii uu geeriyooday. Sidaa daraaddeedna waddanka maadaama ay gari ku dhacday 50 maalmood oo dib u dhaca dhinaca doorasho isku diyaarinayay galeen, kolka ay doorashada kasoo jeestaan," ayuu u sheegay RIA Novosti Rudenko in ay geli doonaan. Wuxuu sheegay in heshiiskii 20 sannadood ka hor la galay ee loo yaqaanay heshiiska 20 jirka istaraatiijiyadda sanadkii 2001-dii uu dhacay, islamarkaana xoogaa lasii yar extended lagu sameeyey, ayuu yidhi, oo lasii extension lagu sameeyey, laakiinse hadeerta lasii bedeli doono. Wuxuu ku tilmaamay heshiiskaasi inuusan ahayn mid gaarsiisan heerka ay doonayaan. Waa maxay haddaba heshiiskan hadeerta la filayo? Waxaa la filaya haddaba heshiis dhinaca istaraatiijiyadda, dhinaca tabarta, dhinaca militariga istaraatiijiyadda ayuu ku dhex jiraa, oo ay ku jirto, ayaa la yidhi, in ay suuragal tahay in Ruushku laba maado mid uun sabee doono: in uu ciidankiisa qaybta nuclearka xambaarsan ay saldhig ka dhigtaan Iiraan, taasoo Iiraan guarantee sii doonta inaan dagaal nuclear lagu soo qaadin ama dowladeeda oo dagaal nuclear lagu soo qaadin oo ay ciidanka dalka degaan, iyo inay hubka nuclearkaba gacanta ka saaraan. Ta dambe ayay u dhowdahay. Taas wuxuu u sheegay haddaba in heshiiskan uu noqon doono mid aan ka farxin cadowgooda. Mid ka mid a mas-uuliyiinta dalkaasi Maraykanka ayaa dhowaan waxa uu aaminsan yahay in dowladda Ruushku qorshahan cusub ee ay doonayso in ay la timaado uu noqon doono mid halistiisa wata, khatartiisana keeni kara, oo ay ku jirto in hubka nuclearka waxa loo yaqaano, laba shay ayaa hubka nuclearka lagu faafiya. Markaan aan rabaa inaan ku celiyo, waxna waxa la yidhahdo technology transfer, tiknolojiyadda hubka nuclearka lagu sameeyo in la xawilo oo qofka aad inta tababarna siiso, cilmigana aad siiso, aad tirahdo adigu samayso wakaasi tiknolojiyadda u baahan wata, cilmigana aad u tababarto oo asaga aad waanoo hadeerta kuu tababaray aad gaari wato. Tusaale ahaan, qof aan gaari aqoon, so qofka loo tababaray inuu gaariga wato, sidaa daraadeed la yidhahdo adigu isdabar. Waa sida Iiraan ay ku samaysay kooxaha Xisbullah, kooxaha Xuuthiyiinta iyo kooxda loo yaqaano Xamaas. Intaba waxay u samaysay wax la yidhahdo technology transfer. Ayagaa hubkooda samaysta, ayagaa agabkooda samaysta, way u tababartay uun waxooda, waxay u keentaa uun agabka iyo waxay u baahan yihiin uun bay ka caawisaa teknolojiyadda. Iyo in ay timaado wax loo yaqaano markaasi the military base oo la siiyo military basekiisa. Waxay laga baqayaa laakiin ta hore oo nuclear wax loo yaqaano technology transfer, taasoo Iiraan ay uga sii baahi badan tahay oo adigu isdabar ay noqonayso. Ogobe, tani waa mid kale oo iyaduna kor u qaadi doonta halisaha aadka u waaweyn ee gobolka uu dhex miranayo. Iiraan waxa ay haatan ay sheegaysaa iyadu mar walba inay door bidayso inay tallaabooyinka noocaas oo kale ay noqdaan kuwo aad wax tar ugu leh. Julian Assange waxa uu dalkiisa hooye ayuu gaadhay isagoo xora. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay nin degan, isagoo degan oo xora, calm and free man.
Bay yidhahdeen. Assange magaalada Canberra ee xarunta wadankiisa 14 sannadood kadib ayuu ka degay, kadib markii laga tirtiray heshiiskii lagu tirtiray uu galay heshiiskii uu ku qirtay isaguna dembiga, kadibna lagula xukumay 12-ka sano. 12-ka sano loo tixgeliyey intii uu xidhnaa, kadibna lagu kala hadaafay dhammaan. Markii uu ka tegey deegaanka Pacific ee dalka Maraykanka uu xukumo, uu kasoo muuqday maxkamadda deegaanka loo yaqaano Saipan, halkaas oo markaasi ka hor intaysan diyaaradiisu aysan shidaal kaga sii shuban caasimadda Bangkok oo ay kusii socotay Saipan. Kadibna wararka ayaa xaqiijinaya in Mr Assange isagoo hadeerta lugeynaya waddankiisa lagu arkay. Xaaskiisa ayaa sheegtay inaysan joojin karin ilmada. Iyadoo oo ka hadlaysay barteeda Twitterka ayay sheegtay inaysan ilmada cesho karaynin kadib markii ninkeeda ugu dambeyntii uu ogolaaday markii ugu horreysay inuu qirto inuu dembi galay, inkasta oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in taa lafteeda uu isagu uusan aad u rabin oo uusan wax dembiya u arkaynin inuu keeno xogihii dadka ka dahsoonaa. Haddana ugu yaraan waa heshiis la galay oo isagana lagu fasaxayay ayaa la yidhi, iyadana ay dabcan ay ku faraxday. Waxaa la sheegay haatan Mr Julian Assange in uu nasan doono muddo nasina. Markuu gelo ayaa la aaminsan yahay inuu hadhowto uun uu keeni doono ayaa la yidhi wixii markaasi tafaasiila ee wara. Ilaa hadeerto uu diidan yahay inuu waraysi bixiyo. Waxaa dadka qaarkood ay ku tilmaameen inuu u baahan yahay muddo nasniino ah oo xoga ah. Ilaa iyo hadeertana waxaa la sheegay in qulqulka lacagta goortii horeysay loo uu dalbaday ay gaadhayso 400,000 oo lacagta gariga Sterlinka ah, taasoo dadka qaarkood ay sheegeen inay xitaa ka badan tahay heerka loo qabtay 27-ka maalmood, oo hadeerto ay maalintii koobaad ay socoto, lacagtana ay qarka u saaran tahay inay soo wada xaroto. Dabashana qiimaha badan waa tribeelka wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda. Qodobka ugu dambeeya qaybtana kaga tegi doonana waa dalka Masar. Dalka Masar iyo Israa'iil ayaa qir iyo qir mar kale isku ah, ayadoo la sheegay in Cabdilfataax Casiisi uu berihii ugu dambeeyey oo dhan uu shacabkiisa ku cidhiidhinayo inaysan ka qayb qaadan halganka iyo hiilka dadka reer ayaa la yidhi markaasi Falastiin. Ayaa wararka waxay sheegayaan in ciidamadiisa jooga aagga Rafax border crossing la yidhahdo ama meesha Rafaxa, masuuliyada Rafax, ay qir iyo qir isku yihiin kuwa Israa'iil. Qoryo ayaa laysku fiiqfiiqaa, islamarkaana saacad kasta waxaa car iyo wir ayaa ka taagan wadada loo yaqaano Philadelphi Corridor ama dusmada Philadelphi magaceeda la yidhahdo. Israa'iil ay tahay aagay iskaga markaasi weegaareen oo iskaga dayreen. Wargeyska Maariv loo yaqaano ayaa sheegay in ciidamadu ay isku qamaameen, islamarkaana saacad kasta ay xabada kaska qarxi karto. Israa'iil ayaa waxay doonaysay in ay dadka reer Falastiin ay soo durayso, ay halkaasi kusoo cadaadiso, islamarkaana usoo mariso, laakiin waxaa diiday Alqaahira. Dhowaan ayaa la sheegay in kumanaan iyo kumanaan kun oo qof si hoose loo baabi'iyey, islamarkaana loogu qaaday crackdown waxaa loo yaqaano ah qabqabasho hoose oo sirdil ah oo sirdoonka militariga wadankaasi Masar ee u shaqeeya Israa'iil ay dadka ku qabqabteen, gaar ahaan kuwa abaabulayay ardayda iyo kuwa kale kacdoonka raba. Ninka la yidhahdo Netanyahu ayaa goorsii horeysay waxa uu sheegay inuu kalsooni ku qabo Alsiisi inuu iska caabi doono dadka diidan, waayo waxaa la sheegay Alsiisi inuu ka baqayo haddii ay dadku ay yidhahdaan waxaan u bannaan baxaynaa Falastiin in ay isku bedelaan oo isaga ay ku keenkeenaan, taasoo ka dhigan inay beerta geliyaan oo ugu dambeynna ay ka dhigaan ayaa la yidhi isaga inay dalbadaan inuu shaqada ka tago ama ay meesha dabcan ay ka cararaan. Waa tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda bashara qiimaha badan gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, qodobada daawadashana qiimaha leh aad ku maqli doontaan wararka dambe ayaa tribeel iyaguna noqon doona. Iyadana dhinaca kale, daawashana qiimaha leh, waxaa weli isii socda xuska ay Soomaalidu toddobaadka xorriyadda ay ku xusayso, iyadoo oo dadkii khudbadaha xalay ka jeediyey magaalada Muqdisho uu ka mid ahaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ee kumeelgaarka Cabdulqaadir Axmed oo Cali, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu yahay qofkii ugu horreeyey ee kasoo jeeda gobolada dhinaca waqooyi ee dalka ee xorriyadda horaan qaatay ee midnimada doonaya, isagoo sheegay inuu deegaanka isagoo xukumo uu uga wakiil yahay kumatalidda dadka Soomaaliyeed ee uu ku yidhi gebi ahaanba inay noqon doonto ayuu yidhi meel xorriyadda laga rabo. Waxa uu sheegay in midnimada waddanka Soomaaliya ay muqadas iyaga xaggooda ka tahay, ayna sii wadi doonaan dhankooda inay xaqiijiyaan wadajirka ummadda Soomaaliya. Khudbado kala duwan ayaa sidoo kale ka dhacay magaalooyin dhowra oo aada looga xusay. Waxaa si weyn looga xusay 26-ka Juun magaalooyinka Hargeysa, magaalooyinka Laascaanood iyo Muqdisho. Magaalada Laascaanoodna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Khaatumo, SSC Khaatumo, oo la yidhahdo Dr. Shine ayaa isaguna halkaasi wuxuu ka sheegay in ay gebi ahaanba magaca waqooyi loola jeedo gobolada dalka Soomaaliya. Tusaale ahaan wuxuu sheegay in magaca waqooyi ay yihiin jihooyin ay wadaagaan dadka Soomaaliyeed. Tusaale ahaan ayuu yidhi magaalada Boosaaso ay tahay waqooyi bari, halka Hargeysana ay tahay waqooyi galbeed. Waxa uu sheegay inay taasi aysan macnaha weyn aysan sameynayn, laakiin waxa macnaha sameynaya ay tahay rabitaanka wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale isku hayntooda inay tahay mid ay u hureen ayuu yidhi dhig.
Ee sida muuqata, waxaa layidhi doorashooyinka dalka Britain ka dhacaya ayaa waxaa saameyn aada u xoogan ku yeelanaya dagaalka Falastiin, iyadoo la sheegay in codbixiyaal aada u badan oo muslimiin ay waddankaasi ay joogaan sanadkan. Sidaasi waxaa sheegaya mid ka mid a wariyaasha caanka ee Saamix Xabiib, oo ah wariye ku dhashay dalka Falastiin laakiinse haysta dhalashada waddankaasi Britania. Waxa uu sheegay kadib markii uu la xidhiiray dad aada u badan, isagana ay la soo xidhiireen, in uu arkayo marmar ka dambaysa saameynta aadka u xoogan ee dadka muslimka iyo kuwaan muslimiinta ahayn labaduba ay ku leedahay saameynta xoogan ee arrintaasi. Wuxuuna sheegay ugu yaraan in xildhibaanada la dooro doono ay aada uga dhex muuqan doonaan dadka digaaldiidka ah ee aqalka Commonska iyo sidoo kale kuwa kale ee la dooro doono. Tani waxay ka dhigan tahay in dalalka reer galbeedku ay qir iyo qir ay iskaga yihiin baa layidhi siday noqon doonaan. Haddaba wadamada Britain iyo wadanka Faransiiska labadaba waxaa kusoo socota doorasho aan la mahadinayn. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta ayaa waxa uu sheegayaa in ay u badan tahay in labadan dalba ay gebi ahaanba, waxaa layidhi, ay dowladuhu dhacaan, qarka ay u saaran yihiin labada dowladoodba inay dhacaan. Madaxweynaha dalka Faransiiska oo lagu tilmaamay nin fudud islamarkaana caadifi ah ayaa la sheegay inuu isagu dalow ka tuuray siyaasadiisa kadib markii isagoo arka in laga janjeero uu dalbaday doorasho xilligeeda laga soo hormariyey, waxaa loo yaqaano snap election, oo laga wado doorasho madaxweynihii iyo isagoo uusan dhammaan muddaxileedkii laga soo hormariyay sideeda. Waxaana wararku ay sheegayaan inuu qarka u saaran yahay in dalow laga tuuro isaga iyo xubnihiisaba. Waxaana ay wararku xaqiijinayaan in dowladdaasi ay qalalaase aad u xoogan sidoo kale dhali karto, oo laga yaabo inay xisbina guuleysan, kadibna qirya qir laysku noqdo. Madaxweynaha Faransiiska ayaa la sheegay in haatan uu isku diyaarinayo inuu iskaga guuro aqalka Elysee, maadaama la sheegay in dhammaan hilaadaha soo baxaya ay muujinayaan kuwo daran, halka UK-na la sheegay in ninkan Hindiga oo isagu doonaya inuu sharciyad raadsado kadib markii baraha bulshada aada looga dacaydeeyey oo mar kasta uu ka hadlo arrimaha waaweyn ee masiiriga ah, lagu tilmaamo inuusan ahayn qof isaga la doortay ee uu yahay wax la keensaday, uu isaguna dalbaday snap election bisha 4-teeda, taasoo laleeyahay iyaduna inay dhacdo ayay qarka u saaranta. Arrimahan oo dhan waxay imaanaya iyadoo dalalka reer galbeedka doorashooyinka ka dhacaya ay hubanti la'aan yihiin. Caawana waxaa dhici doonta doodii dalka Maraykanka ee markaasi laga jeedinayay, aandhaho habeen dambe ayay dhici doontaa, islamarkaana aad ayaa loo wada sugaya, ama caawa dabcan ayay dhici doontaa, aandhaho caawa ayay dhici doontaa doodii marka Soomaaliya ay u tahay biri subax dabcan ama Geeska Africa. Booliiska dalka Belgiumna waxay sheegeen inay ugu dambeyntii dadkii loo yaqaanay free, dadkii dhiganayay jaamacadda Free University of Brussels, ay in badan oo halkaasi ay ku sugnaayeen 3 bilood ku dhawaad ay deganaayeen la kala diray, kadib markii ardaydu ay diideen inay halkaasi ka tagaan, welina ay dalbanayeen in dalka Belgium uu qaado tallaabooyin hordhaca. Inkastoo Belgium ay qaaday dhowr tallaabo oo waaweyn, ayaa la sheegay boolisku inay ugu dambeyntii ay kala direen dhalinyaradii studentiga iyo ardayda ahayd ee Belga. Wararka ayaa sheegaya in ay tani timid kadib markii la qaaday tallaabooyin ay booliisku ay rabaan inay xoog kaga saaraan dadka, weyna dhacda. James Webb Space Telescope markaasi waa bahalkan loo yaqaano markaasi diiradda aadka u weyn ee doorabin bay yidhahdaan dadka qaarkood ee lagu eego cirka, ayaa lagu arkay waxyaalo kale oo la yaaba oo mucjiso ah oo aad iyo aad uga yaabiyey aadanaha. Aadana waa indha ku garaad leh, ileen ayagu inta badan aadanuhu mararka qaarkood hadday isku mashquuli lahaayeen waxyiga Ilaahay iyo sida Ilaahay subxaana watacaala oo u asteeyey waxan xikmadaha iyo lakabyada raabaraabaha iyo waxyaalaha weyn, Ilaahay subxaana watacaala awooddiisa ayaa u cadaa lahayd. Kadibna Ilaahay jiritaankiisa intay adeecaan ayay uun ku dhursugi lahaayeen inta geeridooda ka harsatay iyo rajo ku saabsan inay la kulanka eebbaweyne ay hadhowto ay rajeeyaan. Laakiin degdegtii ayaa ka dhamaatay. Mar walba waxay rabaan inay macluumaad hor leh ay ogaadaan. James Webb Space Telescope, qaybta loo yaqaano the European Space Agency, ESA, waxay ku dhawaaqday inay aragtay mucjiso kale oo ku saabsan cirka meelaha loo yaqaano Jupiterka, oo ay ku arkeen atmosphere aad u weyn oo baaxad weyn oo lagu noolaa karo. Ma waxay arkeen wax ku dhow samooyinka Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay in ay malaa'igtiisu howlaha ka kala wato? Ma waxay arkeen meelaha bini'aadamku ay sii mari doonaan hadhowto? Ma meelaha lagu ekaa karo Ilaahay inoo markaasi u fududeeyeyba? Kolley mucjisadan la tusay waxay ku tilmaameen sawiradani kuwo aan weligood la filaynin, weligoodna aysan arkaynin. Waxay sheegeen in aagagu ay yihiin aagag lakabya ah, sidoo kalena goglan, kuwo kale ama qaab u eg inay goglan tahay oo kale, raabaraaba iyo aagag waxay yidhahdeen leh midabo aad u qurxa badan, kuwaas ay ku tilmaameen inay yihiin gebi ahaanba deegaano ay ka baqeen in ay u ekaa karaan meelo lagu nagaado. Kuwani gebi ahaanba waxay u muuqdaan, ayay yidhahdeen, sida xeebaha oo kale, waxaanaad moodaa, ayay yidhahdeen, structureka kuwo gebi ahaanba la iskor saaray, ayuu yidhi mid ka mid a mufasiriinta dhinaca sawirada noocan oo kale ah, Henrik Melin, oo ku tilmaamay in mucjisadan ay tahay mid la yaab leh. Jaamacadda University of Leicester ayuu ka akhriyey sawirada, iyadoo uu sheegay in ay indhuhu ku xanuuneen xataa inuu garto qaab ka mid a waxani waxay yihiin, waayo waxay ilo aragtay ama dhegu maqashay Baynaan inagu aynaa weli arki karaynin, indhaha ku xanuunay. Marka mid ka mid a xubnaha jaamacadda California Berkeley loo yaqaano ayaa sheegay in ay fahansan yihiin in uu jiro atmosphere weyn oo inaga dahson. Taana waa hubnaa, waan ognahay, horey baan u ogaanay. Nin ka mid a dadka dagaaldoonayaasha ah ee dalkaasi adduunka raba inuu dagaalka lugaha u geliyo waa ra-iisul wasaaraha sii tegaya, xilka kasii tegaya wadanka Daanishka, Mark Rutte, oo ka mid a dadkii colaadda hor qaaday, hor orday ama hor cararay ee Israa'iil digdigta ku tegay ee yiri dadka reer Falastiin laaya, ayaa hadeerta loo magacaabay gaashaanbuurta NATO inuu bedelo Jens Stoltenberg ama Jens Stoltenberg, kaasoo ka tegi doona xilka bisha Oktoobar 1-dii. Ninkan oo isagana ay dowladiisu hadeerto ay tahay mid horey looga adkaaday, laakiinse ay u madlaneed inay xilka ku wareejiso haddii lagu heshiiyo dowladda wadaagga xisbiyada ku guuleystay, ayaa hadeerta laga waday halkaasi Mark Rutte in loo magacaabo. Dad badan waxay u arkaan sida dagaal adduunka ugu sii durqayo, waayo haddii qof kale la dooro lahaa, nin walba waxaa la yaqaanaa baa la yidhi CV-giisa iyo resumeyga ku saabsan qadiyadiisa. Waxaa la sheegay in si rasmiya ee golaha loo yaqaana Northern ama North Atlantic Council ay go'aansadeen in Mr Mark laga dhigo xogyaha guud ee gaashaanbuurta NATO ama Secretary General of NATO. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay war martiyeedu soo saaray Jens Stoltenberg oo sheegay inuu xilka ku wareeji doono October 1-dii. Tan waxaa la filayaa inuu kusoo biiro adduun wareeray, kadibna uu sii qaso isaguna dhankiisa. Koonfurta Kuuriyana waxay ku dhawaaqday 7 sannadood kadib inay dib u bilaabi doonto rushaynta ciidanka iyo rasaas ridida. Waxay sheegeen in markii ugu horreysay rasaas ay kusoo bandhigi doonto bandhigeeda koowaad ay qaban doonto, taasoo ka dhigan inay si live ay xabado nool ay u ridi doonto oo bandhiga, taasoo dagaal diyaargarow iyo qalalaase aad u xoogan. Aagga loo yaqaano aagga xadidan ee dhinaca lineka, aagga xadidan Northern Limit ee dhinaca waqooyi, dabcan Northern Limit Line, NLL, ayay kusoo bandhigi doontaa aaggaas loo yaqaano Intra-Korean Maritime Boundary, oo ah aag biyood iyo sidoo kale aag kale oo u dhexeeya labada dhinac ee Kuuriyooyinka oo halis aad u weyn keenaya. Tan markii ay ku dhawaaqdayba judhiba waqooyiguna waxay soo dirtay shixnado qashin ah oo ay garoonka kusoo garaacday magaalada Seoul ee xarunta waddanka. 3 saacadood ayaa gebi ahaanba garoonka albaabada lasugu dhuftay kadib markii qashino dhinaca markaasi ay sidaan markaasi buufimooyin aad u waaweyn, balloons, ay soo degeen, taasoo ka dhigtay in garoonka xitaa ay diyaaraduhu ku degi kari waayaan. Garoonka ayaa goorsii horeysay la sheegay in qeybo ka mid ah loo duway Gion, oo la sheegay in 100 nooca balloonska ah ay kasoo degeen. Taliska ciidanka waddankaas ayaa sheegay in qirya qir laisku yahay. Wasiirka gaashaandhigga ee hore ee Israel, sidoo kalena ahaa ninka dagaalka ka baxay golaha wasiirada ee mucaaradka, ayaa sheegay in dagaalka had saacad kasta ka qarxi kara xuduudda u dhaxaysa, hadeertana sida goosgooskaaba u soconaya ee u dhaxaysa xuduudda Lubnaan iyo, wuxuu yiri, Israel uu keeni karo khasaare aad u weyn. Wuxuu sheegay inuu ku kalsoon yahay in ciidamada Israel ay guusha marka ugu dambeysa heli karaan, laakiinse wuxuu sheegay inuusan ku kalsoonayn inay Israel kasoo kaban karto dagaalkaasi. Benny Gantz oo tooqayay islamarkaana baqayay labadaba ayaa sheegay in dagaalkaasi laga baaqsan karo. Shaul Goldstein oo ka mid ah xubnaha sarsare ee maamula hay'adda loo yaqaano Noga ee dhinaca korontada ee waddankaas Israel siisa ayaa sheegay in ay hubaal tahay inay ururka Xisbullah burburi karaan xaruntiisa korontada. Wuxuu yidhi xataa wax kale iska daa, 72 saacadood haddii koronto la'aan Israa'iil ay noqon, le-ashada halkaasi ka dhacda iyo burburka halkaasi gaara mid aan weligii laga soo kabanayu noqonaya. Haddaba ma kula tahay waddan reer galbeeda oo Yurub ah inuu diiday maraakiibta Israa'iil ee doolaala tagga ah inay kusoo xidhaan dekadahooda, iyaga oo ka yimid dalweynaha Maraykanka oo sida shixnadaha hubka iyo saanada, laakiinse waddan Carbeed uu ogolaaday? Taariikhda qormaysa, taariikh ayaa qormaysa, waa inaad ogaataa. Taariikhda qormaysana waa inaad wax ka qortaa, adiguna aad xasuusnaataa haddii Ilaahay nafta inoo wada daayo, insha Allah. Maalin maalmaha ka mid waxaa laga yaabaa inagoo Soomaali ah oo awood leh inay Carab inala muranto amase ay yidhaahdaan ama ay inoo faanaan. Waddanka Morocco ayaa waxaa ka taagan xanaaqii ugu weynaa kadib markii la ogaaday in maraakiibtii dalkaasi Israa'iil ee laga diiday inay ku xidhaan dekedaha waddanka Isbaaniya loo ogolaaday in ay si transit ah, si markaasi dool ah ama dool ba la odhan karaa ereygaasi, ay kusoo maraan wadankooda ee dekedahaasi kusoo xidhaan. Dekeda Tangier ayaa la aaminsan yahay in loo ogolaaday inay kusoo degaan askarta iyo saraakiisha Yuhuudda, halkaas ay ku dhar bedesheen, cunto ka qaateen, shidaal ku qaateen, iyagoo xambaarsan saanada military, siday ku dhawaaqday waaxda loo yaqaano National Action Group for Palestine, oo hadeerta sheegtay inay gobonnimada iyo weliba sharafta ay sheegato Morocco ay tahay hadur. Gebi ahaanba tani waa xadgudub ku dhacday ayaa layidhi dadka reer Falastiin, xadgudub ka dhana qarannimada iyo madax banaanida Morocco. Sidoo kalena waxaan ugu baaqinaa sida ugu dhaqsaha badan in dowladda dalkaasi ay tallaabooyin ka qaado dadkii arrintan abaabulay. Sidaasi waxaa lagu sheegay warmurtiyada ay soo saareen. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay magaalada caasimadda ee Rabaad, kuwaas oo cadho ka qaaday kadib markii warka uu soo baxay aada loo qariyay.
Wargeyska Alquds Alcarabi ayaa sheegay in ay tani baahidana timid kadib markii ciidanka Yaman iyo dadka reer Yaman ay ka caydhiyeen nidaamka sahanuuniyadda iyo maraakiibtooda aagga Baabulmandab iyo Badda Cas inay iskaga kala gudbaan, taasoo ku khasabtay ciidanka xasuuqayaasha ee nidaamka sahanuuniyadda inay doontaan waddanka Isbaaniya. Spain ayaa diiday in maraakiibtaasi ay waddankeeda cag soo dhigaan kadib markay sheegtay in ay saanada iyo hubka ay sidaan ay tahay mid gardaradoona iyo doolaalataga, sidaa daraaddeedna ay u sheegeen inay ka gowriyeen, ay dabeedna xagga isku qaadeen. Sida wararku ay xaqiijinayaan, dowladda dalka Morocco waxay noqonaysaa dalkii koowaad ee Carbeed ee la ogaado in maraakiibta Israa'iil ay ku xidhanayaan, ayagoo gaar ahaan kuwa dagaalka. Halkaas waxay ka qaateen raashin, shidaal iyo sidoo kale sifayn ay ku sifaysteen ayaa la yidhi matoorada. Waxaa ka mid ah markabka xambaaraha hubka iyo saanada sidee INS Communiute, kaasoo la aaminsan in dalka Maraykanka kasoo ambabaxay, islamarkaana uu siday supply iyo agab military oo aada u ballaaran. Morocco waxay ka mid tahay kuwii ku dhacay shirqoolkii Imaaraadka ee loo yaqaanay Abraham Accord, kaasoo ay dowladda Maraykanku.